Maanta waxaa farxadii ah degmadii Sallaxley murashax waad arkaysaa. Waxaa halkan ii muuqda oo wejiyada aan igu cusbayn madaxdii iyo hoggaankii xisbiga Waddani oo uu horkacayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, murashaxa isbeddel doonka, murashaxa shacbiga Somaliland. Maanta waxa ay muujiyeen reer Sallaxley ama degmada Sallaxley, waxay muujiyeen in ay isbeddel dhaba doonayaan. Isbeddel dhaba ayay doonayaan. Waxay magaaladan ka qabteen waxaa ka daawan doontaan oo ka dhegaysan doontaan oo ka arki doontaan shaashadaha caalamka. Madaxda halkan fadhida waxaan ugu salaamayaa marka koowaad haweenka, marka labaad madaxda xisbiga. Murashax, waxay dadka reer Sallaxley diyaar u yihiin inay isbeddelka kugu taageeraan oo ay codka ku siiyaan oo ay ku garab istaagaan. Halkan maalin dhaweyto waxaa yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo calaamadii xisbiga Kulmiye sita. Dadka reer Sallaxley waxay u dhiibeen awr, way anba bixiyeen, way ku dhammaajireen. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani waxay u dhiseen aqal Soomaali, way dejiyeen. Xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa iyo madaxdiisa iyo hoggaankiisa uu hoggaaminayo musharaxu inay gobollada dalka soo eegaan oo ay maraan, waxay doorteen xaruntii saldanadda Somaliland oo Salaxlaya. Xaruntii saldanadda Somaliland oo Sallaxlaya oo suldaankii guud ee Somaliland uu ku soo dhoweeyey oo ku qaabilay oo u duceeyey oo uu ku soo dhoweeyey ayaa halkan ka muuqata. Bilowgaasi wuxuu u yahay sifaaro fiican saldanadii ugu horraysay ee guunka ahayd ee Somaliland xarunteedii inuu ka bilaabaa waxay astaan u tahay ooy u muuqataa guusha musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadka reer Sallaxley sharaf bay u tahay, dadka reer Somalilandna sharaf bay u tahay. Xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa halkan fadhiyana waannu uga mahad celinaynaa inay degmada Sallaxley ka bilaabaan kormeerkoodii dalka ay ku mari lahaayeen. Waxaan intaa ku darayaa oo ku soo gabagabaynaya, waa xilli kulul, waa xilli adag. Waa arkaysaan xisbiga Kulmiye wuxuu u xiibsiibtay inuu caytamo. Maanta isagaa mucaarid u muuqda, Waddani wuxuu u muuqdaa dawlad iyo muxaafid iyo xisbulxaakim. Caydu waa idinka mamnuuc. Waxaan idinku dardaarayaa inaad hadal xun tidhaahdaan, waan idinka dardaaraya. Idinku hadalka wanaagsan ee sadaq xasanaadka adhaha, iyagana cayda u daaya. Waxaannu ballan qaadaynaa musharax, haddaannu nahay deegaanka Sallaxley, haddaannu nahay deegaanka Hargeysa, anoo ku hadlaya labadaba oo suldaankii guud ee Somaliland uu foobjoog yahay, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ku dhisno isbeddelka barbar joogsanno. Qoladaa waxaan leeyahay dadka ha kala qaybinina. War taageerayaashiinna cayda soo faraysaan ka daaya. Waar idinku taageerayaashiinna wanaagga iyo ammaanta iyo soo dhowaynta farac. Gobonnimadii aad samayseen muujiya. Maanta way idinka muuqataa, maanta waa arkaysaan Sallaxley. Haddaa moodayseen ninkii moodaayey meel kalow, Sallaxley waa isbeddel doon, waa Waddani, waa Waddani. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon gaar u salaamayaa oon halkan uga salaamayaa oo dadka salaanta dheer, dadka xisbiga Waddani hoggaaminaya. Waar haddaan anugu abtiyaashay gaar u salaamo, dee hayla yaabinayla, waa abtiyaashay, abtiyaashay baan gaar u salaamaya. Cali Guray baa ugu horreeya, Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wax alla wixii halkan fadhiyeen caaqilka u ahaayee Harti Ismaaciil Aadan Cismaan. Abtiyaashay dee ciidday ka badan yihin. Anigu abtiyaashay waan ku dhaataa. Waar dadka beenta sheegaya beenta iska daaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Faadime Maxamuud Xirsi Cabdiye oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo in badan socday, dal iyo dibadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin, ayaan imi markiskan Markisul Caafiya. Haddii aan imina, maxay ahayd, saddex jeer baan dawo ka qaatay, Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sidaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya.
Waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markisul Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.